Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay tuulada Afcad oo u dhexeysa deegaanada Tabirjid iyo sidoo kale Warguduud oo ka tirsan gobolka Wajeer ee dhexmara saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Kenya. Wararka kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerar ku qaadeen xaruntaasi ay maamulayeen ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay ka qaateen hub iyo saanad milatari, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Wajeer. Weli wax faahfaahina kama aysan bixinin weerarka ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan tuulada Afcad ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliska dalka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xarumo ay ku leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya. Weerarkan ayaana la sheegayaa in waxwar ah aanay ka soo saarin ciidamada booliska dalka Kenya ee halkaasi ku sugnaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.